Caawa qof kastoo halkan soo galay, mawduucu aynu ka hadlayn dhaqan buu ahaa. In badan baynu dhaqan dul istaagnay, in badan baan dadka yidhi siyaasad iyo ha u baydhina. Caawa waxaan halkan uga yeedhayaa nin xarunta saaxiib kala ah xagga dhaqanka, xagga siyaasadda maaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha.
Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta waxaa laga yaabaa dee in dad faraha badan ka yidhahdana ninku caawa meesha muxuu ka soo doonay? Waa su-aal adag. Horta waxaan ka soo doonay Professor Axmed oonu muddo dheer isnaqaanay, oo saa uu sheegay iskuul aanu ka wada baxnay, oo ilaa beriga ah nin hadla oo doodo muddadaa dheer dheer ahaa ayaan jaanis waa weli isagoo meel ka hadlaya inaan soo hor fadhiisto muddo 40 sana dheeraada. Deetana caawa in badan baa lagu yidhi sibaa loo arki doonaayo kanoo xitaa qolada maaragtay dhaqanka waa dhaqanuun, waa waaya dhaqan ma inamadan kama noqon yaryar maga joogay kaadii. Deetana waxaan horta doonay ninkaa inaan mar isagoo live soo hor fadhiisto, jaaniska caawa waan helay. Talabaad midna waxa weeye Jaamac oo muddo dheer hawsha waday oo aan dibaddaasoo kala socday, iyana weli halkan oo lagu qabanayo dood maan aragoo caawana jaanis nabad bay ahayd inaan dooda halkan ka daawado. Ma arag ukhraa kaloo igu jiraa ma jiro dhalinyaro. Marka haddaan imid, horta waxaan marka hore aad iyo aad u hambalyanayaa goobtan dhaqanka, Jaamac, inta kala shaqaysay oo dhan, dhalinyarada ku xidhan, aad iyo aad baan idin hambalyanayaa, waayo waa wax naga wada maqnaa oo anigaygana aan u baahna in marar badan imaado. Marka laga hadlo dhaqanka iyo dareenka dadka u leeyahay waa nolosheena. Marka aad iyo aad baan u hambalyanayaa, waxaana insha allahu noqon doonaa macmiil joogto ah oo mararka wada imaado, waayo taasi anaga waxay taraysaa, anaa wax faa'iidaya. Caawana laba point oo faa'iido waa sheegi doonaa. Mar labaadka waxaan umahadnaqayaa Professor Axmed oo in badan isagu wuxuu ammaanay kuwa gabya, kuwa muusiga tuma, kuwa heesa, lakiin aniga waxaan leeyahay isaga iyo rag badan oo kale oo lecturerisa oo Ilaahay awoodo badan siiyey hadalka, dooda, su-aal kastoo khataroo lagu soo tuura iska qabashada, research, codkarnimada oo marka ha uga dambaynima banaadam waxaan soo xaleey. Marka isaga iyo sheekh lahaa Sheekh Mustafa oon isagana aada u dhegeysto, yani waa dad Ilaahay ma gaaris. Dad badan oo kale jiraan, laakiin labadaas waa yani Ilaahay mawhiba. Burxa laftiisu waa lecturer wanaagsan. Marka caawa Professor Axmed iyo wixii uu inoo soo jeeday dhaqanka ahaana aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Si cilmiyu marka hore inoogu soo bilaabo, duruus badan buu xagga hore ka soo dhigay intaan aadka soo gaarin. Halkan caawana maxaan ka faa'iiday? Horta waxaan aad iyo aad uga faa'iiday oo aad yani iga jira ay gelisay inankii dhagaha la'aa su-aashii uu keenay iyo intelligencekiisa iyo suu noqday. Waa habeenkii u horreysay, waa markii igu horreysay ee dadka faraha lagu turjumo iyaga oo loo turjumay hadalkooda iyo dareenkooda baan dhegeysto. In badan baa waxaan akhriyay aan maqliyey ama la yidhahdaa dadku hadday naafa yihiin waxaa laga yaabaa mawhibe intelligent oo dhan ka weyn ayaa jirta. Berigaan yaraana waxaan akhrin jiray nin carbeedoo hebel daaha la odhan jiro oo dhala ah oo buwaag badan qori jiray oo isweydiin jiray waagu dhalaa toos waxaan buwaaga u qoray. Caawa waxay caddaatay inuu Ilaahay u cawuday dadkan aynu inagu leenahay lixaad leeyihiin meelo kale awoodda ka siiyey. Aad iyo aad buu inankaasi u mahadsan yahay. Weli waxaan doonayaa inaan bartoo la saaxiibo. Qodobka kale caaway soo baxay wuxuu ahaa dadka dhalinyarada iyo Jaamac iyo dhaqanyaqaanka iyo baac musterka iyo sheekh iyo hablaha guryaha jooga. Dadku waxay idhahdaan anuu siyaasi mihi, anuu siyaasadda ma galo, siyaasaddu waa balaayo, waa lagu cadaabtamaya, cadaabtaa la tegaya. Waan isdhuubay markii hore dee halka markaan fadhiyey aad baan isu dhubay. Waxaan lahaa dee dadkii wanaagsanaa ee siyaasadda ee waxaan ceebtoo yaqaanay baa taqaan. Maxaa ii soo baxay? Professorku wuxuu ku hadlay dhaqan iyo art, dhowr iyo toban su-aalood siyaasadaa la weydiiyey oo kulkula. Markaa caawa waxaa ii caddaatay anigu baa siyaasadda la soo baxay dhahaa waan hadlayaa oo siyaasad baan ka hadlayo maaragtay mikrofonka iskeene, dhammaantiin inaa urka siyaasi wadatiin intiin halka fadhiya badan. Markaa haddaynu urka siyaasi wada nahay dee maxaa baasha maxaanu yeelaa?
Meentayada khayrisba la yareynaya. Caawa waxay caddaatay dhallinyaradu inaanay dhegaysanin oonay u jeedin art iyo dhaqan iyo gabaya iyo, laakiin caawa anaa halkii galayo oo aan siyaasadba ka hadlay. Qodobkan ku xidhaya waxa weeye dhaqanka laga hadlay, hal qodob baan ka soo qaaday. Dhaqanku waxa weeye siday ummaddu u kala baxday, dee sidii professor u micneeyey, dadku maxay heshiis ku yihiin oo haddii aad samayso ama wanaag loo qaadanaya la qaadanaya ama loo qaadanaya wax ceeb ahoo lagula dagaalamaya. Marka lasoo ururiyo xubkaaba noocaya muxuu ku ogolaanaya? Anugu waxaan doonaya research loo sameeyo, research badan, raggiina halkan ee culimadii jaamacadaha professorska, odayguna idinku hogaamiyo, jaamacna ku dadaalo, saddexdiinaas iska kaashataan. Waxaa shalay ahayd oo anigu aan soo gaadhay oo in badanoo kale soo gaadhay, iyadoo qofka Somaliland hadday dhibaato kasta oo xagga dabeecadda ka timaada ay ku timaado, hadduu caydhoobo, hadday abaari timaado, haddii daadad ku furmaan, haddii xoolo laga qaado, uu noqdo qof kelmadda Ingiriiska resilient la yidhahdo, yacni qof adag oo dhibaatadaa maareeya inuu noqdo ayaa shalay ahayd. Laba, isaga oo magaca Soomaaliga la yidhaahdo iyo midabkiisa iyo kolba halkaa uu degan yahay wax walba ay kala qab yihiin, oo nin kasta hadduu cad yahay u yaqaana French nijaasa, hadduu madow yahayna washaysi u yaqaana, oo dadkaba ugu qab weyn ayaa shalay ahayd oo la soo gaaray. Waxaa la yaab leh maanta in qofka Soomaalida 30 jirka dhalinyaradii uu isu haysto ama maskaxdiisa ay ku dhacsan tahay inuu dadka ku liito oo uu ka haybadaysto kuwii dadka annagana xitaa markaan yare aan odhan jiray kuwan maxaan kala hadlay mar iska qab weyn. Waa phenomena aad u laga naxo inagu dhacay oo isbeddela oo qabkeennii iyo isku kalsoonidii iyo hadday wax dhacaan iska difaacii dabeecadda waa inaga xumaadeen. Mathalan markay abaaraba dhacaan, weligeed bay abaar dhici jirtay, daba dheer baaha soo tiri, dadkaa isbaxnaanin jiray, xitaa natureka way yaqaaneen oo iyagaa la saadaalsan jiro, meesha doona kale ugu guuri jiray. Maanta qof waxaa suurtagal ah hadduu qof kufo inuu fartuun hay'adii doon ay kicisa waan kufay. Waa mar subxaanan. Tan kusoo gabagabinaya waxa weeye, waxaanu anagu soo gaadhno dee aanu shalayba ahayd oo dhaqankeena ahayd 15 sano ka hor, 20 sano ka hor, inanta Soomaaliyeed inay keligeed iyada oo garays xidhan oo dhinaca hadduu doona askeedu ka muuqdo geel raacdo oy keligeedna joogto kayn cidla ah oon cidina joogin, oo hadday 10 noo qoriya kusoo sitaa ay sitaan aanay kala cabsoonayn, suurtagalla aanay ahayn xataa inay aflagaado u geystaan, inay gabay iyo sugaan iyo hasame inaan xitaa ere daya wax lagu soo eegin. Waxa jirto xaqiiqo ah inay ka kaxaysa dhaan ama safar 100 kilomitir oo kuwa reerkooda aan dhex marto oo kuwa kala marto oo kalsooni xorriyad aan nafteeda iyo sharafteedaba ay ku dhex marto oo aan buliisna ilaalinayn, maxkamadna daba joogin, oo aan cidina saawe karayn, dhammaan oo ahaa xeer Soomaalida lagu kala baydho. Waxa naxdin leh markaa jaraa'id ka akhriyay ee maxkamadda lasoo taagay lix inan, dhowr iyo toban inan oo Somaliland ah oo inantay jaarka ahaayeen kufsi ku sameeyey. Waxaan ka sii xumaaday markay 20 oday soo daba galanayaan la sii daayeen nimada. Dhaqan guurka inagu dhacay kaasaa ka mid a dhowr iyo toban qodob oo hablaha ilaaliya oo xeera ayaa jira. Haddaad inan waji xunba ku eegto oo laga yaabo huruuf body language adag oo inantaasi ilmayso, 25 halaadoo xaala, 25 halaadoo xaala beriga $25,000. Haddaad inan qadaf caya ku samayso, waxay ahayd garta qadafku waa maxay? Halkaa joogtaad wax ka sheegtay, dharkeedaad wax ka sheegtay, yaabay ku tiri, waad ku celisay, way kaa cadhootay, waa lagu dacweeyey, magteeda bar baa lagu leeyahay. Markaasaa weli reerkiina godob raacaysaa, aabbahaana geedka looga yeedhay. 15 derajo ayay lahaayeen oo loo kala badbaada. Mutacalimiinta jaamacada dhameeyey ee 30 jirada ah ee computerka iyo internetka akhriya, bal ilmaa arrintaa iga soo jawaaba waxay nagu dhacay iyo sidaynu u daweynayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.